Codka anaa ka xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ka raali noqda.
Maxaa noola ciyaartaa? Maxaa noola ciyaartaa? Maxaa noola ciyaartaa? Hooyadaas jirkeeda wax naga.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi waa un nasiib darrada dabcan na haysata guud ahaan ayay ka mid tahay. Codka waan ka xiray, inaad arkayseen iyo in kale ma aqaano. Shaashadana waan yareeyey maadaama arrin aada looga naxa ay tahay. Wallaahi subxaan Allah, waa wiil waalan. Wiilkan waa wiil waalan, wuu teestaynayaa ninka weyn labisan caafimaadka qaba, Ilaahay caafimaadka siiyey. Wuu teestaynaya, madaxuu ku dilayaa. Way ku maadaysanayaan, way ku raaxaysanayaan, way ku qoslayaan. Codka uu xiran yahay, bal hal mar codkoo kaamil u xiran, bal u fiirso hal mar. Ilah baan kugu dhaarsho, u fiirso. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa dabcan yaraanteenna waagaan dadka walwaalan ku ciyaari jirnay, Ilaahay subxana wa tacala naga dhaafo. Waxaan idhi hadda kahor anoo video noocaas oo kale ka hadlaaya ayaan waxaan duubay dugsiga carruurta markay kasoo baxaan ama bannaankaba ay dabcan yimaadaan ayagoo ciyaaraya, macnaha maamo waalan ama nin waalan oo oday ah oo markaasi haddii dabcan ay carruurta arkaan waxay jeclaan inay isaga baashaaraan, dhagaxeeyaan, ku ciyaaraan. Qof weyn oo ka celinaya ma jiro. Waan xusuustaa. Ilaahu naga dhaaf, Ilaahu dembigaa naga dhaaf. Dabcan waan yareereen oo ma dhihi karo dabcan dunuubna noo qoro weeyaan, laakiin dadkii waaweynaa ee meesha joogay, dadkii weynaa ee joogeen lagu fiirsanayay dunuubta ay leeyihiin. Qof walba weeyaan, ogow, qof walbo weyn ee dabcan qaangaar ah xumaan uu zuulin karo, arki karo, dabcan uu arkaayo uu zuulin karo. Dabcan carruurta oo kale war ka jooga haddii way ka joogaayeen. Mararka qaarkiisa way dhacaysay carruurta markay waxa oo kale samaynayaan, nin meesha maraayo oo kale ama ag meesha marayso oo kale inay waryaada joojiya, way dhacaysay markaasi la cararo. Laakiin inta kale, dadka kale badan ee tirada badan meesha maraya, wax sidaa kuu fiiriya iyo wax ayagiiba kula tuuriyeeya iyo wax riwaayad idinka dhigta adinkoo isceerceersanaya. Macnaha qofkii waalnaa, ninkii waalnaa ee haddana qaawnaade sidaas oo kale ad arkaysaan markuu dabcan carruurta ceersado, dadkii weyn halkaas fadhi riwaayadoo kale way daawanayaan, way qosqoslayaan. Markaas haddana carruurta sidaas oo kale ay soo ceersanayaan. Qofkan waxaa laga yaaba xalay dhan inuunan seexan, qofkan xanuunsan waalan xalay dhan inuunan seexana laga yaaba, cunto cunina laga yaaba isbuucan oo dhan. Markaasaa sidaa loo galayaa, loo dilayaa, carruurta lagu dilayaa. Taa waa dadkii yaryaraa, carruurtii weeyaan, soo ma? Laakiin waxaa jira hadda ka horna aan ka hadlay dadka waaweyn ayagana sidaas oo kale sameeyaan. Caddeyntii waa batanaada, caddeyntii waa batana la iisoo diray. Ma ahan carruur yaryar ayaa sidaas samaynaysa, ma aha, la, dad waaweyn ayaad arkaysaan nin maskiin ahoo qaawan oo gaajaysan oo aanan seexan waalan dilaaya, ku qoslaaya, madaxa fiirsa ugu dhufanaya, macnaha xoogga. Weli hadda wala helaya, fiiri, kow wala labo, xoog. Saddex, afar, afar. Isaga tagaya meesha. Dabcan wuu caytamaya isagana, dabcan wuu caytamaya, wuxuu leeyahay sidaa, yani hadallada dabcan munaasib aan ahayn ayuu ku caytamayaa. Qofkii arkay wuu arkay wixii aan ka hadlayo. Marka muuqaala waaba kanaaba. Dadkii waaweynaa hadday sidaa yihiin, Ilaahay barakadiisa iyo nimcooyinkiisa ka warrama, sidee loo helayaa?
Dadkii waaweynaa hadday sidaa u arxan daran yihiin, ay masaakiinta xanuunsan, caqliga aan lahayn, rafaadsan, caqliga aan lahayn dabcan marka aan leeyahay waa qof waalan dabcan, madaxa fiiri, qosolka ka dhacay waad yaabaysaa. War irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War u naxariista inta adduunka joogta, ibni aadan, xawiyaan, wax walba u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Rasuulullahi sala allahu alay slam wuxuu nooga warramay nin haweeneyna sidaasoo kale riwaayad kale way ka warrantay, oo markaasi biyo soo cabay, ceel ka soo baxay, intuu soo dhaansado soo baxay oo macnaha wuu cabay, qofkiisa kusoo cabay. Kadib marka uu soo baxay ayuu arkay ey meesha taagan, carabka lalaadinaya. Ayaa wuxuu yidhi: "Wallahi laqad asaaba hada alkalb maa asaabanii." Walla waxa anay igu dhacay haraadka ah, oonkii i hayay ayaa eygan nahaaya. Markaasuu intuu ceelka ku laabtay ayuu biyaha usoo qaaday, qofkiisa ugu soo qaaday ama kobtiisa yani ugu soo qaaday oo siiyey, u waraabiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrin cajiiba inuu ninkaas sameeyey, wanaagsan, arrin janno lagu galay inuu sameeyey ayuu asxaabtii u sheegay. Arrin cajiib weyn, janno lagu galo inuu sameeyey ayuu rasuulka u sheegay asxaabtii. Way yaabeen, way yaabeen dabcan. "Yaa rasuul Allah, alanaa fi lbahaa'imi ajr?" Sidaasay leeyihiin. Rasuulkii Allow, xawiyaanaadka haddii aan wax siino, u tarno, macnaha jannaan ku galaynaa oo ajar baan ku helaynaa. Alanaa fi lbahaa'imi ajr, bahaa'imta haddaan u asxaan falno ajar baan ka helayna, rasuulkii Allow? Jawaabta rasuulka u fiirso. Muxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam? "Nacam, kullu kabdin ratbin ajr." Haa, beer walboo qoyan, naf walboo nool ajar ayaa laga helayaa, ajar ay leedahay. Ka war rasuulkaa dhahay sala allahu alay wasalam, macnaha qof walba, xawiyaan walba nool, midka dhaawaca ah, midka xanuunsan, intuu qofka nolol ay ku jirto waxaad u samayso ajaraad ku helaysaa. Xawiyaankaa sidaa la yidhi. Maxaad u malaynaysaa qof ibni aadan ah? Mase og tihiin dadka waalan qaar ka mid ah oo badan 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 dawooyinkii macnaha loogu talagalay haddii la siin lahaa inay dad badan ay ka caafimaad badan yihiin? Laga yaabo isagan sidaa u galaya inuu kaa ka caafimaad badnaado hadduu kaa kanini qaato. Indhaha waxaan saaray nin dhakhtar ah oo xaaladdaasi dabcan xaalad la yaab lahay ahayd. Isbitaal dariskeenna ah ayuu ka shaqayn jiray oo ka shaqeeya dabcan. Marka waa hore ayaan ka hadlay, waa hore yani Holan aan deganaa. Marka xarun markaasi aan joognay ayaa dabcan gabar caddaan ah oo muslimad ah, Holandees ah, ayuu noogu keenay meesha xarunta. Wuu yaqaanaa, maxaa laguna agmaraa isbitaalka weyne meesha ku yaallo. Hee, asaga ka shaqey, waa dhakhtar. Annaga waxaan isnidhi marka gabar islaam ahoo xijaaban oo caddaan ah iyo nin caddaan ah, marka laba qof oo wada isqabo ama walaal ahoo isla socdaan u haysanaa. Asaga hore umaanan arag annaga. Ayuu noo keenay, macnaha meeshuu tusaayey, meesha maynan garanayn. Ayib, mar alla marka ay soo galeen, annaga sidaasan u haysana soo maahan, waan is wareysana. Marka waxaan u haysana macnaha inay isla socdaan, laakiin wuxuu inoo sheegay marka inuu baxayo, yani haywaan keena waad aragta ma haywa macnaha. Markaasaan yidhi, oo lama socotid? May, lama socdo, isbitaalkaanaan ka shaqeeyaa. Ayadoo marka raaraadinaysa ayaan arkay. Marka maadaama aan xaafadan degan oo idin aqaano, meesha mar walba aan maro, calaamadiinan ay ku taallo, ayaan hee dabcan kusoo leexiyey oo tusay, macnaha sidaasaan u keenay. Waan is wareysanay. Wuxuu ka hadlaya dhakhtarkaasi dadka xanuunsan ee qaarkooda waalida ah ee laakiin noole socdo oo caafimaadka qabaad u malayso, kaale arag daweynay ku socdaan. Wuxuu leeyahay aniga ayagaan ka mid ahay. Waa dhakhtar, wallahi waa dhakhtar, kaniniye u qaataa. Dabcanna way kala duwan yihiin, ma ahan inuu waalan yahay oo ma ahan asagaas oo kale, waa adiga depression oo kale dabcan, inkastoo depression uu adag yahay dabcan marka marxaladihiisa marka la kala fiiriyo. Kaniniye u qaataa. Wuxuu ka warramayaa dad tiro badan xaaladahooda ay aada u liitaan oo kaniniye qaata oo nooga warramaya, oo kaninigaa haddii uu ka baxo qaarkooda isdili lahaa ayaga ama wax dili lahaa. Wiil Soomaaliya ba idinka sheekay sidaas oo kale. Kaniniga intuu ka baxay walaashiisa soo booqatay, hadda ku hor weeyaan asagaan sidaas oo kale, walaashiisa soo booqatay guriga. Walaashiisana waxay og tahay inaanan la booqan gurigiisa Haddii la booqdana aanan la seexan ayay dhakhaatiirta ku dheheen, ayadoo dabcan joogtay ku dheheen, oo way og tahay. Ilaahay amarkiisa kaniniyo si uu ilaaway, way soo booqatay, way la sheekaysatay, telefishinka ayadoo fiirsanaysa, remotekiina haysata. Hadda u fiirso, waalida dhaqanta waad sidaan oo kale. Ayuu suulida galay, musqushuu iska galay, wuu soo laabtay, wuxuu arkayaa nin tuug ah, mindi wata, meesha fadhiya. Waa sida uu u arkay asaga, waa walaashiisoo remote haysata. Muxuu u arkay? Tuug. Markaasaa hadda mindi intuu soo qaatay, macnaha mindi, cafwan, mindi ma soo qaadana, wuxuu soo qaatay jikada wixii gacantiisa qabtay, farkeeto, qaadi, adduun uu soo qaatay. Mindi waa bedeli lahaaba. Adiga soo ugu garaacayay, wuuna ku xoog badan, waa nin weyn, oo u dilaayay, "Waridaa hebelo, adiga weeyaan, waraa say u dhehaysay. Dariskaa kusoo baxay dabcan oo qayliyo, askar u wacay, laakiin adiga suuxday, dhiiggeeda iyo adduunkiyaa isku dardarsamay. Waa tii askartii yimaadeen, ambulance la keenay, ayadii la qaaday, asagii la xiray. Dabcan waa qof la og yahay. Ayadii dacwo loo qabsaday muddo kadib: maxaa gurigaa ku geeyey? Maxaa habeen u joogtay? Soo laguma sheegin? Soo ma ogid? Asagiina waxaa la yidhi see macnaha ilaan kaniniga dadaasiyo u yimaada mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa waa maxay? Marka mar alla marka ay dabcan oo caafimaadi rabaa qofka isdhahaan, inay dhahaan "Adiga cun, waan ku arkayna, agtaadaan fadhiisanaynaaye." Mararkaasaa laga inuu marka kaniniga uu tuuro ama uu ilaabo oo kale, wixii lamidka ah. Qof noocaas oo kale ah, nool, caadi, guri degan, cunto karsanaayo, noloshiisa kala wata, kaniniga iyo dabada hadday ka baxdana waa kaas hadde intay isqaabiyaan ay adduun ay halaynayaan. Marka dadkan masaakiinta ee sidaa u dhiban, haddii dawooyinkaa loo heli lahaa, in badan oo ka mid ah waxay ka caafimaad dabcan badan yihiin kuwa noocan oo kale dilaya, sidaa ugu jeesjeesaya. War ha loo naxariisto masaakiinta. Walaalaha khaaliga oo videogan in badan hala gaarsiiyo. War dad waaweyn oo xanuunsanaa ugu jira. Dabcan xanuunsan marka aan leeyahay, ayagiyaa xanuunsan, waxay u maleeyaan qofkaasi waalan inuu asaga hee uu ka daran yahay. Ayagaa isa ka daran. Maxay aga daran? Waxay aga daran yihiin qofkan waa qof weyn, ma garan waayey qofkan wuu xanuunsan yahay, gaajaa haysa, qaboob dhaxana haysa, ma seexdo, oo dabcan rafaadka dhibaatada uu ku jira marka la fiiriyo, maskixiina u xanuunsan yahay. U asxaan falo, dhar siiyo oo cunto siiyo oo cabitaan siiyo, ma garan waayey. Markaasuu ugu daraa inuu dilo, ay ayagana ku jeesjeesaan, ay ku qoslaan. Ha arkaan videogan dad badan, masaakiintan ha loo gargaaro meeshay joogaan. Ogowna, qof walbo u gargaara, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadaro wax siiya, ha ogaado inuu Rasuulullahi sala Allah alay slam hadalkiisa uu dhawoobayo oo ah "Kullu kabdin ratbin ajar", beer walba oo qoyan qofkii wax u taroo siiya ajaru helaya, ajarkiyaa kuu sugnaanaya. Nacam, Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddeena ha ka dhigo kuwa naxariista, qalbigooda ay gasho, isu naxariista. Arrintanna waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad looga murugoodo. Dadkan hala daayo, war kuwooda yar yar iyo kuwooda waaweyn hala daayo. Ciddii aragta waxa u tarto, yaanan wax la yeelin. Carruurta ha laga celiyo, walaalayaal, carruurta ha laga celiyo, walaalayaal, carruurta ha laga celiyo, walaalayaal, dadka waaweyn ha laga celiyo. Ama walaalayaal, dadka waaweyn yaan laga celinina, ka jooga, idinka taabanina, carruurtana ka celiya. Ilahay idin barakeeyo. Carruurta ka celiya, adinkana ka jooga, ha taabanina, wax yeelina, wax ayaan lagu samayn. Intaasaan kusoo khatimaya, walaalaha khaaliga. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu caafimaad taama siiyo inta xanuunsan ee dhiban ee xanuunadan la daalaadhacaysa, ayaga iyo inta markaasi xaajooyinka lehee dhibaatada ee ciilka iyo murugada ku sugan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.